Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarayseetihiin, xaaladihiina ka waram? Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo meel walbo aad joogtaanba. Akhyaaray, maanta waa lasoo daahay wararka due to ongoing process of election oo Kenya ka jiro darteed. Maantana la rajeynaya in madaxweynaha la announce gareeyo ama la sheego madaxweynaha qofka noqon doono 5ta sane ee soo socoto. Marka dadka dhan waa kulligood waxay ku wada mashquulsanayeen yaa la doonan doonaa. TV unbaa saa loo eegayay, anna dadka TV-ga eegayay aan isaga darsamay. Marka akhyaaray, anoo aan hadallada aan sii dadaahinin, horey aan kaga dhaco Arsenal iyo suuqeeda maanta. Arrinta aada loo wadwado waxaa weeyaan sawirkan oo shalay lagu shaaciyey ee baraha bulshada ama media sida u taqaanaanba, oona kaasoo ahaa in uu Edu, technical director Arsenal, u xil saaran ninka Arsenal playaasheeda inuu keeno u xil saaran oo suuqa ugu jiro, oo aaday Valencia. Valencia sidaa ogtihiinba waa Spain, waxayna usii dhowdahay Villarreal. Marka waxaan arkayay fans soo Twitter gareynahayo oo leh: "Edu, marka aad soo noqonayso Yeremy Pino la soo noqo." Marka ninka ma halkaas ma wuxuu u aaday Yeremy Pino? Ilaa hadda war cadeynaya ma lahan. Laga yaabo inuu arrintan uu yaabo inuu u baxay, laga yaabo inuu arrin kale u baxay, ma laga yaaba in uu Hector Bellerin uu u raadinayo club. Sida ogtihiin, Hector Bellerin waxaa raadinayso Barcelona oo Spain ku taalo. Sidoo kale waxaa raadinayso isna uu rabaa ciyaaryahanka inuu aado Real Betis. Akhyaaray, ninka halkaa wuxuu aaday lama garanayo, hase ahaatee ciyaaryahanka ayay Arsenal fans ay leeyihiin: "Warniyow, haddaad marsu waaba tagtay, haddii aad soo noqonayso Yeremy Pino, ninka cunuga 19 sano jirka ahee laacibka ah, horey noogu soo qaba," ayay leeyihiin. Marka haddee ma la imaan doonaa? Aan ka warsugno, ha keeno ninka. Dhanka kale, iyaduna arrintii Youri Tielemans ayaa isna waxaa laleeyahay laba war ayaa sidoo kale iyaduna maanta soo baxayeen. Warka qaar wuxuu sheegaya arrin farxad labo, waxay sheegayeen in Arsenal ciyaaryahanka ay lacag u diyaarinayso labada week ee soo socotana gudihiisaba inay laba ciyaaryahan ay iska iibiso ama loan ay u dirto si ay ciyaaryahanka ay kusoo iibsato. Kuwana qaarna ilaa hadda sidoodaba iskaga adeeg yihiin oo waxay leeyihiin, waxay soo gudbinayeen in Arsenal ciyaaryahanka ay heshiis buuxa ay la gashay, weliba lacago ugu daray doonaan oo lacagta uu qaato, salaryga oo per weekga uu qaato, uuna imaan doono isagoo free ah seasonka dambe, maadaama hadda asaga ay ka maarmaan. Una malayn maaye midfield hadda waa ogtahay, hadduu Partey injury uu galo waa rafaad kale haddana. Marka Youri Tielemans waa loo baahan yahay all in all. Marka waxaa leeyahay Arsenal ciyaaryahanka war ma noo keeni doontaa Arsenal ee ciyaaryahanka? Sidaan uga hadlayna waa ku daalnay. Arsenal ciyaaryahanka noo soo qabta, 25 milyan lacag ma ahee. Niman gob intaa iska dhigtaan gudnimada naga daayay, ciyaaryahanka noo soo qabta. Daraad waa arkayseen fanska marka uu sii baxayay ciyaaryahanka, daraad waa arkayseen Leicester players way u diideen si walba uu ciyaaryahanka opposition gareeyo oo position fiican uu istaago, wax baloonsiiya uu waayey. Rodgersna wuu iska bedelay. Mar ma aqaano ma wuxuu islahaa waree hadda Arsenal iyo dadka oo la hadalo irida iiga baxniyo how markaan sii noqonahayaba ha ila noqon miyuu lahaa? Marka ma aqaano ma Arsenal buu ku daandaansanayo uu lahaa wakaa waa iska bixiyey ee qaata. Marka ninka waana lagu soo tuurtuuray, aniga baa gobonimadii laga leeyahay nalaga leeyahay oo ciyaaryahanka inaan soo qabanna. Sidoo kale intaasi waa ciyaaryahanada Arsenal ay raadinayso ama ay doonayso inay keento, maadaama ay midfield iyo ay u baahan tahayba garab. Dhanka kaleeta iyuna waxaa la rajeynayaa Hector Bellerin inuu baxo, Barcelona aado. Laga yaabo hadda Edu, sidaan idin kugu sheegay, Edu wuxuu baxayba inuu ninka uu club u raadinayo, club Spain halkaa uu kala soo hadli doono si ay isaga diraan Arsenal, maadaama ay ku rabtay ciyaaryahanka lacag. Sidoo kale waxaa ogtihiin in Barcelona ay Dest iska gadi rabto right backooda, inkastoo ciyaaryahan fiican u ahayn. Aniga waxaa ahay Barcelona fans, ma u arko inuu ninka ciyaaryahan fiican uu yahay Dest. U maleynayo inuu nin hadda tactiga uu isticmaalayo Xavi uu kusoo baxayo. Marka right back ay raadinayaan. Hector Bellerin waa ogtihiin, waa ciyaaryahan aad u fiican, inkastoo xoogaa sidii hore accelerationka uu ku socdo uu slow down gareeyay due to his age, ma aqaano. Marka ciyaaryahanka siduu ahaa maaha, laakiin weli waa fiican yahay oo spell fiican ayuu kusoo qaatay seasonka hadda u dambeeyay ee loanka uu ku maqnaa. Marka ciyaaryahankaasna waxaa la rajeynaya inuu baxo. Ninka kale isna inuu baxa la rajeynaya waxaa weeyaan oo aan ilaa hadda aanan kasoo muuqanin line upka ama squadka uu isticmaalayay Arteta, Ainsley Maitland-Niles. Isna siday u caddahay coachka kuma kalsoono, wuxuu isleeyahay ninkan yaa kaa qaatan yahow. Ilaa haddana club soo codsaday ma jiro. Sidoo kale isna Pepe ayaa isna ay.
Planka aanu ku jirna Arteta beryahan wuu soo qaataa, laakiin waa laga maarmaaba, waa ninku uu soo qaataa yaa mana dhelsiiyo, ma fahanteen? Marka clubyo ilaa hadda soo codsaday oo lacag fiican inay ka bixiyaan rabana ma jiraan. Marka ninkan waxaa u malaynayaa horta in la hayi doono oo saasaaba jeclaan lahay. Ninka waa ogtihiin, Europa League waa electric, goolashiisa oo iyada Arsenal intuu joogo waxay u wada badan yihiin kulli Europa League. Marka ma Europa League u dhiganayaa, miyuu bixi doonaa? Isna waa arrin aan arki doono. Khiyaaraya mararka wararka maanta waxaan usoo gaabinayaa arrinta aan idiin sheegay ayaa jirto. Waa inuu kulan dambe shaqadeedii xitaa waan kasoo cararay oo waxaa la yiri meesha iska xirnay yaa lagugu dilina. Marka dadka dhow waa la kala cararaya, meelihii odol waa la xirxiray, ciidaha la wada imaaday TV, ciidaha la wada imaaday TV-yadii baa markaasaa loo eegaya, ma fahanteen? Marka akhyaaray nagu kala wada hadee waayo waa kaas.